Sheegay, ha ii baqin kulamada waaweyn markaa ciyaaraayo, ha ii baqin. Cambuulo carab saarane ii yihiin aniga kooxaha waaweyn. Ii cabso kulamada yaryarka markaa ciyaaraayo. Horaan kuugu sheegay Liverpool oo ii awee inaan u maraayo kooxaha waaweyn. Koox afka igu soo taagi karta sanadkan ma jirto. Muud gala, muud gala, hooyadiina meeshaan taagan, muud gala, ma hadli kartiin. Anaa kuu maceey ciyaarta, anaa kuu maceeyey 90 daqiiqa ciyaarta, anaa kaaga dhigay labada kaambi inaa i daabatid. Gambarka sii adkeesaan ku dhahay, hamiyaan ku geliyey, hunguriyaan ku geliyey, si aan 90 daqiiqo aan kugu gaarsiiyo, last game-na aan gambarka kuula rido. Taasna waa sameeyey, taasna waa sameeyey. Kobbie Mainoo muxuu ka dhaliyey? Maxaa ka dhaliyey? Da'yarka ugu wanaagsan Premier League ee qad dhexe ka ciyaara, Kobbie Mainoo, waa da'yar talent ah. 150 milyan lahaaga garoonka kuugu jira ayuu ka saameyn badan yahay. 150 milyanaha adiga aa wadatid oo ka fiican yahay da'yarkaas talent-iga ah. Maxaa tiray? Old Trafford Anfield ugu dhigaa, Old Trafford Anfield ugu dhigaa, adaan kaaga dhigaa. Weligaa Manchester ha ka shakinin oo Old Trafford iyadoo ku ciyaaraysa gool ku hormartay. Anaa ku dhahooyo, ma dhicin taariikhda Manchester oo gurigeeda ku ciyaaraysa oo gool ku hormartay oo intii laga keeno lagu dilo. 398 jeer ee dhacday Manchester inay gool ku hormarto oo aan laga badinin. Ma badhicinba Manchester oo gool ku hormartay oo Old Trafford joogta inaad ka keento goolka, aad ka disho, aad ku disho garoonkeeda, ma dhicin. 360 miya ama 368 aan garoonkeeda three point ku qaatay, inta kalena bareejaan ku siiyey. Aniga kaambida hore Liverpoolshaan soo daawaday, lix gool waa ka dhalin karay. Hadda waa lix gool waa ka dhalin karay, ben ma kuu sheegay? Maxaa yeelay Liverpoolshii ebed ugu xumeed ciyaarta aa daawaday kaambida hore. Laakiin aniga niman aan aniga jaanisyadeeda igu dileynin, jaanisyadeeda iiga faa'iideyneynin. War kooxdan koox weyn waa dila aan ka seeninaa garoon iigu jiraan. Bruno dhiig kasta waa bixiyey. Saddex assist ay ka cuneen caawa, saddex assist ay ka cuneen. Intoo bareejeeyo oo caawa dhaafi lahaa Matheus Cunha. Alla muxuu yahay dhiigga! War aniga ninkaasoo kalea u baahanahay. Manchester Cunha oo kale u baahan tahay, saddex Cunha oo kale halee keeno. War champion meel kasta waa cambuulaan ka dhiganaha sanadka soo socdo. Argagaxaan idin daaraa. War waxaas dhiigga waay, dhiigga waay waxaas. War goolaa laga dhaliyay, saddex dabaaldegaa lagugu sameynaa, waa kuugu ninkinaa. Ha ma hadli kartid, muudgal. Caawa anaa god iigu jirtaa, waa kugu ninkinaa. Ha saddex aa lagugu sameynaa oo dabaaldeg ah. De kooxdan kooxda ugu weyn, maxaa khaldan oo u ciyaaraya ninkan? Adduunka ma u dhinnaba, koox kale ma u dhinna inuu fanaanadeeda xirto. Adoo Manchester ah inaad Liverpool gool ka dhalisid wax weyn waay. Goolka labaad ninkii Benjamin Sesko, war cunugaa asigana itaabo le waa war waa ka dhaawacmaa, waa la taa. Inkastoo khalad barar ee ahayd oo ninkaas jaalo mis roose oo ahaa, haddana waa la dhaafay. Laba goolaa leedihiin oo saasaa idinku cafiyey. War maxay tahay waxaas? Daqiiqadii lixaad iyo daqiiqadii 14aad laba goolaa ku lahaa Liverpool. Kaambidaas hore Liverpool ugu yaraan saddex gool ay igu cuneen. War ninkaa Mbeumo, war Mbeumo gadaal weyne, maxaa ka khaldan? War ninka zero oo noqday, kubadaha jaanisyada waa iga cunaa, ma dhigi karo, sidoo kale ma gambin karo, kubadda ma haysan karo. War nio Mbeumo maxaa waaye? Neeftaa ka dhamaatay. War galabta ninkii Bruno saddex gool waa caabin karay. Aniga Arne Slot u mahad celinaya, saddexdan point asaa isiiye. Sababtana waxa waaye in Ngumoha uu igu soo bilaabin ciyaarta. Alxamdulilah. War Ngumoha inuusan igu soo bilaabin ku duceystay caawa. Maxaa yeele cunugaas 20 daqiiqo garoonka ku jiray, baaba oo ii daaray, baaba caadi oo ii daaray 20-ka daqiiqo garoonka ku jiray. Warday Saalaxa kaa maqan, oo waxaa kaa maqan Ekitike, oo waxaa kaa maqan Isak. Ngumoha iyo cunugii Chiesa iyo Akeed ii gelinay. Ina adeertaada iisoo safee, Gakpo a iisoo safee, ina adeertaada iisoo safee. Waxaas maxaa waay? War fiiri ciyaarta, waa ujeedaa Manchester inay kubadda ku siisa. Warday aqligoo u degaa ninkan Carrick, kubadda heestaa la dhahayno, anigana counter attack-ga kuugu dilaa. War nio Carrick caadi ma ahan, Carrick caadi ma ahan. Ciyaarta caadi loogu jeeday inay Liverpool garbo u baahneed caawa.
Garbadha ma lagu soo bilaabin, Chiesana ma lagu soo bilaabin, Ngumohana ma lagu soo bilaabin. Halka cunug ee maanta ii dhibi kara Ngumoha ahaa, keedoona iga geliyey. Intaasaan ku badiyey caawa. Kaambid labaad, Liverpool inay kalsooni hesho, inay laba gool iga hesho anaa sababay. Labada gool anaa hadiye ahaan u siiyey Liverpool, hadiye ahaan Liverpool anaa u siiyey labada gool. Nin ama Diyaala la dhahay, war ama Diyaalo, kooxdan haddaa aa ka niijabta aada rabin, noogu tagniyo. Dheeldheelkaaga iyo khasaaradaada waa nagu soo badatay labadan beri. War naga tagniyo ama Diyaalo. Horta baa nin madow faa'iido laheene. War ninkaan labadan beri caajis, kubadda caadiya loo lumina, jaanisada ma ka faa'iideysanayo, ma ordaay, ama Diyaalii laba iyo saddex usoo gambinayo ma ahan. Waa soo galay goolka, waa la dhiibtay. Raalli ahaada, raalli ahaada, gacanaa ii taagay gacantaada. Maxaan dhahaa, nimanka goolkaas markay iga heleen waa igu soo noolaadeen. Lammens, war maxaa qaldan? War ciyaarta goolka labaad ee bareejada ee Gakpo miya iga dhalinaya? Ninka tii koowaad waxaa iga dhaliyay Szoboszlai, tan oo ninkaan Lammens iga khasaarinaya. War Lammenso, maxaa kaa qaldan? War ciyaarta, war fiiri, war pressure la saaraya, xataa culeysaa la saaraya goolhayaa hadii la dhiilaya, xataa difaaca pressure la saara haddii la dhiilaya, xataa dhib mala. Kubadda caadiya u siiba dhexbartanka bokiskiisa hortiisa leeba loo dhigino, iga dhali kaali. Goolka daqiiqadii ugu dambeeyay lee iga difaacdaa kugu cafiye caawa. Haddii goolkaas bareejadaas ay ku dhammaan lahayd, meegaan kuu qaato, meegaan kuu qaato, ilaa wiigan waa kugu wadi lahaa. 2-2, goolkii la rabayaa imaaday, goolkii garoonka Old Trafford kiciyey, goolkii u xaqiijiyey kooxda Manchester United magaca dhagaweyne. Inkastoo xalay aan kuu soo hormariyey, ani aan ku dhahay hambalyo, Champions League waa joognaa. Garoonkii oo dhanaa kacay, xamaasadii Old Trafford. War hana soo wicina, war hana soo wicina. War Manchester markay badiso maxaa leegu soo, war ha isoo wicina video. Wallahi maka jaraa video ku wadaale. Goolkii waa imaaday, Kobbie Mainoo alaab banaanka ah cagta see loo dhaliyey? War 50, 150-ka adi aawadatid ma gaaro cunugan, see loo dhaliyey? Iga qabaa lahay no. Old Traffordna waa lagu kala yaacay. On iyo away aan kuu maray, ani miila hadli kartid, muud gal. On iyo away aan kuu maray, cambuulaan kaa dhigtay. Old Trafforda aa Anfield iiga dhigaa miya? Adaan kuugu duugaa, waanu kuugu duugay. Manchesterna caawa Champions League 2026, 2027, kooxda baaba ay idin daari lahayd, kooxda idin shidi lahayd Champions League, kooxda idin xamaasadeyn lahayd, kooxda xaraaradda leh, kooxda taageeraha badan. Ultra Champions League waa isgeysay. Champions League la sheegooyaba seasonka dambe oo shid maa champion oo shidan ma aragteen oo Manchester oo joogin oo shidan? No, ma shidna, eber waay. Manchester ha shidayso kooxda keliya. War aniga fiiri, finaalka Champions League iyo final FA Cup haddii hal habeen la isla geeyo oo Manchester ku jirta FA Cup, FA Cupka la aadaa. Champion cid caadaysa male. Kooxda keliya ee magaalka shida waay, kooxda keliya ee idin qurxisa waay magaalka, kooxda keliya aad views ku heshaan waay kooxdan Manchester United. Hambalyo taageerayaasha Manchester United meel walba aad joogtaan. Three pointiga waa qaadan annaga, waxba nagama gelin kooxdan United. Hambalyo Carrick, booskaa reeb waa i keentay, calafkaagaa cunee. Haddaa kusoo baxay tababarnimada Manchester waa kusoo dhaweyneynaa, haddaadan kusoo bixinna balantaa naga qaad, waa noo oofisay. Hambalyo Bruno, haddaa goolkaaga bareejada aa heli weyse, si kulanka kale xigo anaa kuu ballan qaadaya inaad bareejeysid aadna u saartid. War seasonkan waa soo afjaraynaa annaga rikoorkan 20-ka caawin ee ugu badan hal laacib sameeyey De Bruyne iyo ninkan ee Thierry Henry waa soo bareejeynaynaa, ha ka cabsanin. Hambalyo meel walba aad joogtaan. Video like badan ha helo, sidoo kalena share badan ha helo, sidoo kalena subscribe badan ha helo. Manchester inay badisay hala dareema asxaabteeda. Soo dhawaada.